Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan oo aad nagala jaan qaadaysaan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Kulanka Wararka. Waa maalinimo Axada, taariikhduna ay ku asteysan tahay 2da bisha afraad ee Abriil sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn ee aan saaxiibayaal, daawadayaal idinkugu hayno barnaamijhureedkan idinku soo maqanna waxaa ka qayb noqon doona khilaafkii ugu xooganaa oo ka dhex qarxay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Haddaba wejiga labaad dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee bilaabanaya iminka halis xoogan ayuu ku jiraa, balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaadaya tallaabooyin isxigxiga si uusan u fashilmin. Waxa uuna xilka qaadis ku sameynayaa Odowaa Yuusuf Raage oo ka haray nidaamkii dalka ka talinayay 5tii sane ee lasoo dhaafay uu hogaaminayo Farmaajo. Xogo xasaasi ah oo ku aadan isku dhaca iyo khilaafka soo kala dhex galay Xasan Sheekh iyo Odowaa ayaynu barnaamijkeena saaxiibayaal, daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale waxaa daawan doontaan Xamse Cabdi Barre oo shaaciyey qorshe cusub oo dagaalka Al-Shabaab ah iyo dalal kusoo biiraya. Haddaba dalalka uu carabaabay ayaa sidoo kale soo qaadan doonaa oo barnaamijkeena qayb ka noqonaya. Dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isku soo dhiibay dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale waan soo qaadan doonaa, iyadoo dhinaca kale aad daawan doontaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasi weyn u magacaabay ergeyga arrimaha Somaliland, halka Waare madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeellena uu siiyey xil cusub. Qodobadaas iyo qodobada inagu soo kordhay inta barnaamijkeena aynu ku guda jirno ayaa saaxiibayaal halkan ku daawan doontaan. Daawada saaxiib, soo dhow muuqaalka ee lagrey faafi inagu soo biir, subscribe inoo sar channelka, furagan balaalkaasi durbadiiba aad deg deg u heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawada, laagtu waa inoo miimaanay ilmaamin. Markaana aan ku bilaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haatan waxa ay la xogogaala oo warbaahinta Kulanka Wararka ay heshay warinayaan ama sheegayaan in uu isfaham waa kala dhexeeyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage, kaas oo xoguhu ay sheegayaan in uu ka cagajiidayo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee markaasiba haatan la qorsheynayo in la bilaabo wejigiisa labaad weeyaan. Xogaha aanu helayno waxay warinayaan in Odowaa Yuusuf Raage uu si toosa ugu xiran yahay rajiimkii dalka ka talinayay 5tii sano ee lasoo dhaafay oo uu hogaaminayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kuwaas oo ku amraya ama ka dhaadhicinaya in uusan qaadin wax duulaan ah oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir intii ay joogeen hoggaanka dalka wax bada ama wax rasaasa kuma aysan ridin kooxda Al-Shabaab. Tii oo ay jirto ayaa haatan loo daliilsanayaa in Odowaa uu markaasiba xiriir toosa la leeyahay kooxdaas, islamarkaana uu ka shidaal qaadanayo, ayaguna ay ku amrayaan in uusan gelin wejiga labaad dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo saacadihii aynu kasoo gudubnay soo xooray warqado magacaabisa ayaa haatan la rajeynayaa in uu ka takhaluso Odowaa oo uu magacaabo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaa iyo hadda warbaahinta Kulanka Wararka ma helin shakhsiga saxda ah ee loo magacaabi kara xilkan, balse xilli kastaahi waxaa la aaminsan yahay in madaxweynuhu uu magacaabi karo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba saaxiibayaal, khilaafkan ka dhexeeya Xasan Sheekh iyo sidoo kale Odowaa, xogaha kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaa ku daawan doontaan. Balse markan Xamse Cabdi Barre oo ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shaaciyey qorshe cusub oo dagaalka Al-Shabaab ah iyo dalal kusoo biiraya intaba. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay munaasabad afur ah oo lagu maamuusayay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay markii howlgalkii hore ee Midowga Afrika ee AMISOM loo bedelay ATMIS. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa uga mahad celiyey dadaalkooda nafurnimada ah ee ku aadan nabadeynta iyo xasilinta Soomaaliya. Howlgalka Midowga Afrika ayaa halkii sano ee lasoo dhaafay ku howlgalayay magaca ATMIS.
Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in horumar laga gaaray dagaalka dalka looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab, isagoo tilmaamay in xukuumaddiisu ay ku guuleysatay xoreynta in ka badan 70 magaalo iyo tuulooyin dhaca 3 gobol oo dalka ka mid ah. Wuxuu sheegay in magaalooyinkaas ay hadda xur ka yihiin kooxda Al-Shabaab, isla markaana ay dowladdu ka hirgelinayso adeegyadii aasaasiga ahaa ee bulshada. Waxaan rajeyneynaa in aan aragno Soomaaliya cusub mustaqbalka dhow, Soomaaliya ka xorowday deyn, Al-Shabaab iyo xasilooni darro siyaasadeed. Waxaana ku hanweynahay xaqiijinta taageero aan ku hiigsanno himilooyinkeena istaraatiijiga, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Xamse. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay dagaalka argagixisada ku wajahday dagaal 3 jiho ah oo muhiim ah, isagoo sheegay in tallaabooyinkaas ay horseedeen jab xoog leh oo gaaray kooxda Al-Shabaab. Wuxuu intaasi sii raaciyey in wadamada deriska la ah Soomaaliya ay diyaar u yihiin inay kusoo biiraan howlgalka ciribtiraya kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya. Ugu dambeyntii, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in xukuumaddiisu ay sii wadi doonto wada shaqeynta dhow ee ay la leedahay ATMIS iyo saaxiibada caalamka si loo xaqiijiyo Soomaaliya horumar iyo xasilooni ku naaloota. Dhinaca kalena, saaxiibayaal daawadayaal, haddaan markaana baarno, dagaalyahano fara badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya. Xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidanka dowladda ee ku sugan gobolka Mudug, gaar ahaan aagga uu dagaalku ka socda ee koonfurta gobolka Mudug. Ugu yaraan 2 nin ayaa saacadihii lasoo dhaafay iska dhiibay aagga magaalada Bacaadweyn ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo ciidanka dowladda, Daraawiishta Galmudug iyo Al-Shabaab ay isku hor fadhiyaan. Ragga kasoo goostay Al-Shabaab ee lasoo bandhigay waxaa lagu kala magacaabaa Bishaar Shardi Maxamed oo magaciisa afgarashada uu ahaa Xaasi, iyo sidoo kaleba ninka kale ayaa lagu magacaabaa Yuusuf Suleymaan Abuukar oo isna magaciisa afgarashada uu ahaa Salaaxudiin. Raggan oo muddo ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa sheegay inay dhibaatooyin badani ku haysteen duurka gobolka Mudug, halkaas oo dhowr bilood ay kula dagaalamayaan ciidanka qaranka. Saraakiil ka tirsan Daraawiishta Galmudug oo gacanta ku haya raggan isku soo dhiibay ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in maleeshiyaad badan ay qorsheynayaan inay kasoo goostaan kooxda, balse ilaalo adag la duldhigo ama la dilo kii looga shakiyo inuu isdhiibayo. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa kordhay shabaabka isku dhiibaya ciidamada dowladda markii laga soo tago xubnaha sida isdabajoogga ah isaga dhigay markaasiba ama iskaga dhiibay weyaan Galmudug. Waxaa jira xubno kale oo iska dhiibay gobolka Baay. Toddobaadkii ugu dambeeyey ku dhowaad 10 dagaalame ayaa iska dhiibay aagga Baydhaba, waxayna wareysiyada lala yeeshay ku sheegeen in ay dhibaato badan ku qabeen ka mid ahaanshiyaha Al-Shabaab, islamarkaana ay kusoo goosteen si dirqi ah. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Waare u magacaabay ergeygiisa gaarka ah ee markaasiba ee xasilinta iyo sidoo kale badbaadinta ama ilaalinta arrimaha rayidka ee goobaha dagaalada. Halka sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Cabdikariin Xuseen Guuleed u magacaabay ergeygiisa gaarka ah ee arrimaha Somaliland, maadaama uu buu yiri uu ninka kan khibrad heer sare ah uu leeyahay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Haddaba saaxiibayaal daawadayaal, halkaas ayaan ku hakinaya barnaamijka kala socoteen Kulanka Wararka. Tan iyo barnaamijkaana kiisa kale, saaxiibayaal daawadayaal, nabadgelyo.